Puntland ayaa sheegtay in howlgallo ay kusoo qabatay dadkii ka dambeeyay falal amni darro ee ka dhacaya deegaanada Puntland iyo weliba Gaalkacyo. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyey inay dhowr qofood ay u hayaan weeraradii labadii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada maamulkaasi, islamarkaana dadkaasi dhowaan maxkamadda soo taagi doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inay hayaan dadkii ka dambeeyay weerarkii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal, kaasi oo 29-kii bishii Maarso ka dhacay Boosaaso. Sidoo kale inay ku raajoogaan kuwii shalay qaraxa ku dilay guddoomiyihii gobolka Mudug.
Waxaan u sheegayaa inaan dadka waxaa ka dambeeyey ay mutaysan doonaan ciqaab meel kastoo ay joogaan aan wadaba. Waxaan haynaa raadad badan, waxaa la hayaa dad fara badan oo dilkii hore ee Nugaal ka dhacay qayb ka ahaa. Waxaa hadda lagu daba jiraa falalka halka ka dhacay ama Boosaaso ama Gaalkacyo. Waxaad mar dhow arki doontaan maxkamadayntooda iyo iyagoo meelo fagaaraa lagu dili doono haddii Ilaah. Waan u aareynaa mas-uuliyiinta reer Puntland ee ummadooda u shaqaynaysay ee lala beegsaday dilka.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dhammaan dadkaasi maxkamad lasoo taagi doono, islamarkaana goob fagaaraha dadka hortooda lagu toogan doono, waa sida uu hadalka u dhigay.